Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Wax walba wixii xun ka bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Halkani maanta maalinba nooc bay u ekayd ilaa 2023-kii horraanteedii ilaa iyo saaka subaxba sibay u ekayd. Saaka waxay u eg tahay sidii aan sugayno, Alle ka sugaynay oo dowladda Soomaaliyeed ka sugaynay oo cid kasta oo damqasho Soomaaliyeed ku jirto aan ka sugaynay bay saaka u eg tahay. Waxaan soo dhowaynaynaa wufuudda heer qaran oo ugu horreeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan soo dhowaynaynaa xubnaha ka socda beesha caalamka ama dowladaha aan saaxiibka nahay. Waxaan soo dhowaynaynaa wufuudda iyo dhaqanka ka yimi gobolka Nugaal, gobolka Bari, kililka shanaad, Waqooyi Bari Kenya. Cid kasta oo noo timi oo halkan nagala soo qayb gashay, waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay soo dhowaada. Waana sugaynay subax saaka u eg, waanu sugaynay halkani. Cid kasta oo noo timi waa u mahad celinaynaa, waana u abaal celinaynaa. Waxaannu xaq u leenahay baannu ugu abaal celinaynaa ummadda. Sababtu waxa weeye, waxaa nugu kallifaya waxaannu xaq u leenahay inaannu ka abaal celinno. Waxa nugu kallifaya waxaannu xaq u leenahay baa naloo quuri waayey, waxaanan xaq u lahayna waa naloo quuray. Intaasaa nugu kallifaysa. Waxaannu xaq u leenahay oo waajib u leenahay oo ummad Soomaaliyeed u nahay inaannu ka abaal celinno, ka mahad celinno, Alle iyo ciddii nagu gargaartay oo kastaba uga mahad celinno, ugana abaal celinno. Waxaa nugu kallifaya sidaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay aan aad ugu mahad celinaynaa, hadday Soomaaliya nala aragtay dhibtii dadkani qabeen ilaa iyo dawladdii dhexe oo Soomaaliya markay luntay, haddii Soomaaliya nala aragtay saaka waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kelmad odhanayaa, hal kelmo waxaan odhanayaa. Waxaan arkayay nin leh badda anaa lehoo caanabooruhu Laascaanood wuxuu ka gaarayaa $100. Kabtan Ayuuba, adoo Mira Fidle ka yimi iyo anoo Ceelaayo u dhashay, adoo Mira Fidle ka yimi, anoo Ceelaayo u dhashay oo Laasqoray u dhashay oo Cadcaddo u dhashay oo Durduri u dhashay oo ilaa Geelweyta, ilaa Waqdariya Ilaahay siiyey oo ummadda ku noola oo maamulkan aan leeyahay, inaad tidhaahdo caanabooraha qaaliyoobaya waa nasiib darro iyo caqli xumo kugu jirta. Adoo aan bad lahayn oo aan ku ogahay bad intaad ka leedahay, adeer, aniga taa la iguma hanjabo. Bad baan leeyahay, badda Soomaaliya inta ugu weyn baan leeyahay, inta ugu macquulsan baan leeyahay, iyadoo bilaadekada dhulka wax lagala degi karo baan leeyahay Ilaahay siiyey. Iyadoo bilaadekada dhulka wax lagala degi karo, si xaraga ah wax loogala degi karo baan Ilaahay siiyey. Yaana mooda ciddeen nagu khaldaysaa? Yaa nagu khaladay? Ma Etoobiyaa nagu khaldaysaa? Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu nahay Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti. Warma saddexdayadaa reer baa bad loogu hanjabi karaa? Miyaa xanuunsanaysaa? Annaga bad ha noogu hanjabin. Waxaana ku leeyahay, adeer, way kaa luntay taladu. Adiga iyo wixii kula caqliyaba taladu way ka lunsan tahay. Qof kasta waalidkii edbin waayo, waxaa lay wakhtigaa edbiya, wakhtigaa edbin doona. Cid kastaoo wax khaldan ku hadashay halkan, fal khaldan kaga ugu tala gashay, dadkan lugooye ugu talisay, dadkan lugooye ku samaysay, wakhtigaa edbin doona. Una nici mayno dhowr qof oo xun. Ummadda nala dhalatay oo walaalahayaa oo sharafta leh u nici mayno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.